Waxaa is soo taraya su-aalaha dadka reer Beledweyne ay iska weydiinayaan dayaca ee ka jira magaalada iyo dhacdadii ugu dambeysay ee Sabtidii lagu dilay 34-ta qof laguna dhaawacay 48-da kale, kadib markii gaari nooca xamuulka qaada ah oo waxyaabaha qarxa lagu soo raray lagu qarxiyey xaafad ku taala bariga Beledweyne. Gaarigan weyn ee qarxay, sida la sheegay in uu markii hore soo maray bar hubin ah oo sidoo kale lagu qaado canshuurta oo ku taala buundada Liqliqato, halkaasi oo warqadda canshuur bixinta looga jaray. Nin ah dadka gawaarida kala gudbiya lagana yaqaano magaalada Beledweyne, caanna ka ah, ayaa soo gudbiyey gaarigan qaraxa siday. Gaariga ayaa socodkiisa sii watay, isagoo markii dambe yimid bar kale oo lagu hubiyey gaadiidka, markaasi oo loo diiday inuu gudbo ilaa baaris dhammaystiran lagu sameeyo. Booliiska ayaa sheegay in ay hayeen xogta gaariga qaraxa siday, sidaas daraaddeedna markii ay maqleen in uu ka gudbay buundada Liqliqato ay ka daba direen ciidan kale oo isugu jira boolis iyo military si ay uga hortagaan in uu u gudbo bartamaha magaalada, iyaga oo uga daba yimid barta hubinta ee Horseed ee uu gaarigu taagnaa. Nasiib darrase halkaas ayuu isku qarxiyey ninkii gaariga waday, waxaana dhacday musiibo ay dad badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Way jirtaa in bar hubina uu soo maray gaariga qadaxa siday oo canshuur looga qaaday. Ciidamo isku dhafa oo booliis iyo militari isugu jira waa ay joogeen, waana kontarool ku yaala buundada Liqliqato. Marka sababta uu ku soo maray iyo raggii damiinka ka ahaaba waa lagu daba joogaa, waana la keenay. Cid walba oo kiiskaasi ku lugta lahaydna gacanta ayaan kusoo dhigi doonaa, ayuu yidhi taliyaha booliiska Beledweyne Axmed Cali Aadan. Mar taliyaha wax laga weydiiyey in uu ku jiray nin magaalada laga yaqaanay oo gaariga damiinka ahaa, kaasi oo buundada Liqliqato kasoo gudbiyey, ayaa waxa uu ku jawaabay: "Waa jiraa nin laga yaqaano magaalada oo gaariga la socday oo markii horena la soo maray buundada Liqliqato, markii dambena la yimid goobta qaraxu uu ka dhacay, maadaama gobolada dhexe laga yaqaano dad la yidhaahdo Qaban oo baabuurta kala gudbiya oo waxaas ka shaqaysta. Marka inuu ogaa qaraxa iyo in uusan ogeynba hadda waa uu dhintay, waxaana socota baarista la xiriirta arrintaasi," ayuu yidhi taliye Axmed. Booliiska Beledweyne ayaa rumaysan in gaariga qaraxa siday uu ka yimid galbeedka gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay weli ku xoogan yihiin ururka Al-Shabaab. Haddaba sidee ayaga u falceliyeen dadka deegaanka? Dadka magaalada ayaa sheegay in khilaafka siyaasadeed ee ka taagan Beledweyne uu sahlay in Al-Shabaab ay qarax noocan oo kale ay ka fuliyaan kuna laayaan dad badan magaalada Beledweyne. Waxayna rumaysan yihiin in tan iyo markii uu bilowday khilaafka maamulka ee ka taagan gobolka Hiiraan uu yaraaday dagaalkii lagu hayay Al-Shabaab, islamarkaasina taasina ay u sahashay kooxda inay soo weeraraan Beledweyne. Sidee ayuu kusoo gudbay gaariga qaraxa siday oo canshuur looga soo qaaday Hiiraan State? Ma naqaan Hiiraan, ma naqaan cid kale, ma naqaan. Arrintu reer ayay ku taagan tahay, wixii reerka ku tashadana ayaan samaynaynaa, ayay tiri Xalime Sacdiyo oo ka mid ah haweenka ku nool Beledweyne oo iyadoo caraysan la hadashay wariyaasha. Dadka magaalada ayaa ku jahwareersan labada maamul ee mid kastaabi uu sheegay in uu isagu xukumo Beledweyne, kuwaas oo kale ah maamulka gobolka ee hoostooda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo maamulka Hiiraan State oo uu hogaaminayo Cali Jeyte Cismaan. Cali Cabdi Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanka Beledweyne ayaa sheegay in iyada oo aan xal loo helin khilaafka maamul ee ka taagan magaalada ay adkaan doonto in la maareeyo amnigeeda. Amni marka laga hadlayo waa inuu mas-uuliyad yeesho iyo cid lagu ogyahay oo lagu raacdo haddii ay wax khaldamaan. Halkan maamullo iska soo horjeeda ayaa wada jooga, mid kastana uu mas-uuliyad sheeganayo. Sidaas darteed dayac weyn ayaa jira oo haddii aan khilaafkaasi xal loo helin waxay keeni kartaa dhibaato aan inta badanba laga bixin, ayuu yidhi Cali Cabdi Xasan oo ah aqoon-yahan kasoo jeeda Hirshabelle. Bishii Juun sanadkan ayaa madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu xilka qaadis ku sameeyey gudoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, oo sidoo kale udubdhexaad u ahaa kacdoonka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu gudoomiyaha u magacaabay Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow oo isla deegaanka kasoo jeeda. Cali Jeete ayaa diiday xilka qaadista lagu sameeyey, waxauna sheegay in gobolka uu ka madax bannaan yahay maamulka Hirshabelle, isagoona wixii hadda ka dambeeya uu madax u yahay maamul uu gooniya oo uu ku magacaabay gobolka Hiiraan. Magaalada waxaa wada jooga ciidan ka kala amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Hirshabelle iyo maamulka Cali Jeete ee Hiiraan State. Booliiska ayaa sheegaya in iyada oo waxaasoo ciidan ah oo kala afkaar ah ay joogaan magaalada ay adag tahay in xal loo helo amniga magaaladaasi Beledweyne. Dhowaan shir magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan lagu qabtay oo uu ka qaybgelayay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayna kasoo qaybgaleen siyaasiyiinta bariga gobolka kasoo jeeda, ayaa lagu heshiiyey in hoos loo dhigo khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagan Hiiraan, loona midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, arrinta siyaasadeed ee laisku hayana hoos loo xaliyo, islamarkaasina dagaalka dib looga furo, islamarkaasina la dagaalo Al-Shabaab.
Dowladda Puntland awal waxay ahayd hooyadii federaalka, iminkana waxay noqotay aabbihii maamulka SSC Khaatumo.
Haddii aysan maamulka SSC Khaatumo dowladda Puntland garab taagnayn, maanta halkan marxaladan umaynaan taagnaanayn inaynu maxaabiis maamulka SSC Khaatumo gacantooda ku jira, iyaga amnigooda ay sugayaan.
Sharafay noo tahay maanta inaan idinkala soo idinku nimaadno booqasho, aan idinku wareejinayno agab yar oo ay maxaabiistu leedahay. Halkan waxaan idiin wadnaa 260 dirays oo la siiyo maxaabiista rumaanka ah, si ay calaamad ugu noqoto, si loo garto dadku qofka maxbuuska iyo qofka kale, si loo kala garto, si qofku u garanayo qofkaas inuu maxbuus yahay iyo in kaleeto, hadduu cararo si loo soo qabto, hadduu joogana si loo garto baa dharkan u keennay. Waxaan ku wareejinaynaa, haddii Alla idmo, maayirka degmadaan ku wareejinaynaa, isagaa ku wareejin doonaa xogeeyaha haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku wareejinaynaa maayirka insha Allahu tacaala. Guddoomiya, naga guddoon. Waay guddoomiye, waad baan idin salaamayaa. Saxaafadda baan ilaa bahda saxaafadda waa salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha degmadaan ku wareejinayaa. Guddoomiye, soo dhowow.
Taliska guud ee ciidanka asluubta uu hogaaminaya taliyuhu Master Saxardiid, taliska qaybta asluubta ee gobolka Sool maamulka SSC Khaatumo, wasiirka warfaafinta iyo tiknolojiyadda maamulka SSC Khaatumo, xildhibaanka Master Cali, gudoomiye ku-xigeenka degmada, xogayaha degmada, saraakiisha kale ciidanka amniga, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh oo in mahad dhammaanteed u sugnaatay. Maanta oo ah maalin Axada, 24-kii bishii sagaalaad 2023, waxaanu kala wareegnay taliska ciidanka asluubta ee dowladda Puntland oo hogaaminayo taliyaha guud ee ciidanka asluubtu, sareeye guuto Master Saxardiid, dirays ay leeyihiin maxaabiista rumaanka ah ee ku xidhan xabsiyada magaalada Laascaanood. Mudana taliye, adiga iyo saraakiisha kula socota iyo dowladda Puntlandba ee aad siyaasaddeeda dabaqaysidba waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaaga mahad celinaynaa hiilka aad isla kaaya garab taagtay ciidanka asluubta inuu maamulka SSC Khaatumo inuu dhismo, inuu noqdo ciidan amniya oo maxaabiista iyo shaqadooda maalinlaha ku filan. Waanu kaaga mahad celinaynaa adiga iyo madaxweynaha iyo dhammaan xukuumadda Puntland baan uga mahad celinaynaa. Waxaan hadal ku soo ururinayaa dareyska taliya kaala wareegnay maxaabiista. Wixii kale baahiyana kolley waxna waa isu sheegnay, waxna dib baynu isugu sheegi doonaa. Waxaan rajaynaynaa wixii aad maamulka curdinka SSC Khaatumo aad ku taakulayn kartaan inaad awalna ku taakuleynayseen, haddeerna aad ku taakuleynaysaan. Waxaan ku soo ururinayaa dowladda Puntland awal waxay ahayd hooyadii federaalka, iminkana waxay noqotay aabbihii maamulka SSC Khaatumo. Haddii aysan maamulka SSC Khaatumo dowladda Puntland garab taagnayn, maanta halkan marxaladan umaynaan taagnaanayn inaynu maxaabiis maamulka SSC Khaatumo gacantooda ku jira, iyaga amnigooda ay sugayaan, aan laga walwalayn, ciidan ku filan u joogo. Haddii aan Puntlandna dhinac taagnayn noomay suuro gasheen. Marka adiga iyo xukuumadda iyo dhammaan dowladda Puntland iyo shacabba uga mahad celinaynaa. Iskaashi baa inoo ballana, isgarabtaag baa inoo ballana. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku soo ururinayaa, ilmuhu marka uu dhasho haddaan aabbihii uusan gardaadin uusan gacan qaban wuu saqiiraa. Waxaan rajaynayaa sidii aanu hana qaadi lahayn inta aanu ka qaangaadhayno inaad sidaa noo dhinac taagnaan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iminkana waxaa inoo soo xidhi doona munaasibadda wasiirka warfaafinta iyo tiknolojiyadda maamulka SSC Khaatumo, Master Daahir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawo, mudan wasiir.
Celinayaa wufuudda ama wafdiga inooga yimi Puntland, maamul goboleedka Puntland, ugu horeeyo taliyaha asluubta, taliya xigeenka iyo dhammaan wafdiga la socda. Waxaan uga mahad celinaynaa dareyska ay soo gaadhsiiyeen maxaabiista ku xidhan laga soo qabtay maamulkan Somaliland.
Waxa aan mar labaad iyo mar saddexaad uga mahad celinaya hawsha ay qabteen, ay ku garab istaageen maamulka SSC Khaatumo. Waa waajib ay guteen, waa idinka mahad celinayaa taliye Saxardiid iyo taliye xigeenkaba. Waxaan kaloo mahad celinayaa sidoo kale maamulka gobolka Sool ee ugu horeeyo Meyer Cabdiraxiin, sidaa wanaagsan ay u maamuleen, ay u maamuseen, soo dhoweynta qiimaha le ay u sameeyeen. Waxaan idin leenahay waa deegaankiinii, waa gobolkiinii, waa mas-uuliyadaad gudateen. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.